Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiisadeennii u dambeysay waxaan soo qaadanay update formkan ama foomkeena. Shaqooyinkii ugu badnaa aynu ka qaban lahayn waynu ka qabanay, oo waxaanu kasoo shaqaysanay inaan foomka xog ka save garayn karayno, inayn xog wax ka bedel ku samayn karayno, inayn xog ka saari karayno. Waxaynoo hadhay buttonka backto isaga markaan loginka dhigayna raacinaynaa. Xagga dambe haddaynu eegno, xagga dambe wax shaqaa inoogu hadhay waxaa jira inaan search samayn karayno, oo textboxka markuu userku wax ku qoro in xogta halka hoose taalo la kala shaandhayo oo filter lagu sameeyo. Oo tusaale ahaan magaca markuu hadda Raxmo qoro, in Raxmo qori soo hadho oo kuwa kale meesha ay ka masaxmaan. Ninka markuu Warsame qoro, in Warsame qori soo hadho. Sidoo kale in xogtaa la kala shaandheeya markaa u baahanay search baan sameynaya. Markaa xiisadeena waxaan qaadanaya inaan search sameyno, inaan xogtaa filtering ku sameyno, in kala shaandhayno. Waayo xogta markaan u baahanay in kala shaandhayno, waxaan isweydiinaa xogta goormaa la kala shaandhaynaya. Xogta waxaa la kala shaandhaynaya marka textboxka xog lagu qoro. Marka textboxka maxay xog lagu qoro, kabacdi textboxka laftirkiisa in double click siino. Kabacdi double click markaan siino, waxaan u baahannahay dee xog bayn soo akhrisanaa, xog bayn database ka keenahay. Connection classkeeni baynu u yeedhanaynaa loo yaqaana connection. Kabacdi object baynu ka samaysan. Objectiga markasta waynu u baahannahay. Objectiga waxaynu uga faa'iidaysanaa waxa weeye maxay? Inuu classkeena gaadhsiiyo. Kabacdi waxayna objectigaan u baahannahay, waxaa samaysaa connectionka noo fur. Oo connectionka markasta inay furno waa khasab, waayo dee databasekan u baahannahay maxay markasta inaynu ku xidhanno. Waxaan odhanaynaa maxaan u baahanahay? Sidoo kale waxaan u baahanahay object, gaar ahaan waxaan u baahanahay wixii loo yaqaanay maxay? Adapter waan u baahanahay. Waxaan u baahanahay xog soo akhriyo, oo waayo xogta dee search oo xogtii database tala horta lasoo muujinaya. Kabacdi waxaan u baahanahay SQL data adapter baan samayn. Kabacdi waxaan samaynaya select baan samaynaya. Waayo select intaan haddaba qorin, hal mid baan sir xasuusinaynaa. Halka mid is xasuusinaya waxa weeye marka SQL-ka xog laga search gareyn, xog laga baarayo, saddex habba xog loo baari jiray, saddex noocba xog baa loo baari jiray. In xogta xarafka ugu horey lagu baaro, tusaalahaan A oo kale lagu baaro, oo waxaa la odhan kara wax kastoo A ugu horeysa noo soo akhri. Kabacdi waxa la samayn jiray percentage baa laga dambaysiin jiray A marka conditionka la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa la odhan jiray marar qaar waxaa dhici jirta in la dhaho war qof kastoo xarafka A ku dhammaada noo soo akhri, kaana bisanoo kale loo qori jiro. Sidoo kale waxaa jirtay mar saddexaad oo la odhan jiray war qof kastoo magaca xarafkaas ku jiro noo soo akhri, kaana waxaa la isticmaali jiray laba percentage. Xarafaa loo baahan yahay ama magaca loo baahan yahay dhexdaa la gelin jiray. Kabacdi intaa ay xasuusnow, shayga haddii percentageka la dambaysiiyo wax weeye waa shayga xagga hore ka check garee. Shayga haddii percentageka la horeysiiyo wax weeye xagga hore, xagga dambe ka check garee baan leeyahay. Percentage haddii laba percentage la isticmaalo, labada dhexda loo geliyana, macnaheedu wax weeye maxay? Waa shaygan meeshu doonaha kaga jira noo soo akhri haddaad ku aragtaba. Kabacdi markaa innaga waxaan u baahannahay, waxaanu check garaynaa qiimaha xagga hore, aan check garayn qiimaha xagga hore, kuwa kale idinka idin dayn. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Select baan samaynay. Kabacdi xogta soo akhrisa waa maxay? All baan soo akhrinaya. All shaas waxaa looga jeedaa dhammaan columnskan soo akhriyaya. Dhammaan waxaan soo akhriyaya maxay? Columnskan soo akhriyaya. Columnskaasoo from ka imanaya maxay? Tableka magacan. Kabacdi tableka magaciisii ayaan tilmaamay. Kabacdi tablekayga students baa loo yaqaanay. Haddaan u baahdan halkan baan tegay, waa kan magaciisii studentiga meel loo yaqaanay, kan baan copy kusoo qaadan. Kabacdi copygaasaan halkan keensanaya. Waayahay, copyga markaan keeno waxaan u baahanahay inaan gaar u tilmaamo, inaan dhaho cid gaaraan u baahanay, cid kasta aniga haysoo akhrinay. Kabacdi where baan isticmaalay. Waxaan u baahanay xogta inaan maxay dee kala reebo. Waxaan u baahanay xogta inaan kala reebo ayaan u baahanay. Where baan isticmaalay. Kabacdi where markaan isticmaalo, waxaan calaamada shift nine shift zero baan isticmaalay si aan u sheego maxay qiimahan shayga ku check garaynayo. Kabacdi waxaan war ardayga maxaan ku check garay? Ardayga maxaa lagu baari karaya? Kow, ardayga waxa ugu horreeya ku baari karaya waa magaciisa. Kabacdi waxaan ardayga magaciisa, magaca columnkaasaan ku baaraya. Columnkaasu like markuu la mid noqdo oo shaygan waxaa la isticmaala maxay? Like operator baa la isticmaala marka loo baahan yahay in shay kala shaandhayn la sameeyo. Waxaa leeyahay war ardayga magaciisa hadduu la mid noqdo maxay qiimaha ku jira maxay iyo textboxka baan tilmaamaya magaciisa, oo textboxka lagu qorayo ayaan tilmaamaya. Kabacdi textboxka lagu qorayo halkan dhow baan ka eeganaya. Textboxkan double click soo siiyo, waa kuma? Waa textbox six. Kabacdi waxaa leeyahay war waxaan u baahanahay marka student nameka uu la mid noqdo xogta ku jirta maxay single quotation double quotation plus plus. Kabacdi waxaa leeyahay textbox maxay six dot maxay text. Intaasaan odhanay. Kabacdi waxaa samee select baan idhi, xog baan soo akhriyaya, dhammaan waxaan soo akhriyaya columnska, columnskaasoo ka imanaya tablekan. Gaar ahaan waxaan soo akhriyaya cidda student namekeeda uu la mid yahay maxay textbox six dot text qiimaha ku jira. Gaar ahaan weliba maxaan u baahanahay? Shayga ma xagga horead ka check garin? Kabacdi calaamadda waxaan dhigaya maxay? Labada calaamad dhexdeeda waxaan dhigaya calaamadda percentage, oo macnaheedu iyo xagga dambaan dhigay. Textboxka way ka dambaysa, textboxka maxay way ka dambaysa. Waayo intaasaan u baahanahay. Kabacdi xagga dambe taga xidhay, waxaan u baahanahay comma, oo shaygan ama databasekan xogta lagu soo akhriya wuxuu ka tirsan yahay maxay ama database wax ku haya maxay variableka loo yaqaano com baa ku haya. Kabacdi semicolon baan odhanaya. Marka intaa haddaan bal dul maro waa iska fududahay.
Waxaan select baan samayn, waxaan soo akhriyay dhammaan columnska tablekan uu leeyahay. Weliba waxaan soo akhriyaya anoo isbarbar dhigay maxay student nameka qiimaha ku jira markuu la mid noqdo ama markuu la mid yahay maxay text box six dot text qiimaha ku jira, weliba adoo shayga u check garaynaya maxay dee xagga hore. Intaa markaan sameeyo, xagga matiga waxaan samaysan shay loo yaqaano dataset. Samaysan wax loo yaqaano dataset, ds baan isaga baxsan. Datasetkaas waa maxay? Waa shay memory location, waa shay si ku meel gaadhan xog u kaydsanayno. Oo haddaan hadda halkan tagno, ChatGPT gan tagno, waxaa jira wuxuu nagu yidhi maxay wax loo yaqaano SQL connection. SQL connection muxuu taagan yahay? Wuxuu kuu taagan yahay maxay? Inuu connection kula sameeyo maxay SQL Server. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano SQL data adapter. SQL data adapterkaas wuxuu u dhaqmayaa sida bridge u dhaxaynaya maxay datasetka, shayga memory xogta inoo haynaya iyo xogta halka laga soo akhriyay. Datasetku waa maxay? Waa in memory cache of data, waa shay xogta si memory ahaan inoogu yar haynaya xogta maxay. Markaa shaygaas aynu u baahannahay, shaygaas waa shaygan dushiisa shaandhaynta ku samaysanayno oo xogtu hayaynu kala shaandhayn karayno. Waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shayga object, gaar ahaan waxaan u baahanahay adapt, shayga loo yaqaana maxay dot adapt waan u baahanahay, dot fill. Xogtu hayo dhan waxaad u dhiibtaa maxay memoryga noogu dhiib, ds noogu dhiib. Waa intaa markaa samey, waxaan shayga loo yaqaano data grid view, shayga loo yaqaano data grid view one dot data source, xogta kasoo dhex muuqanaysa ha la mid ahaada maxay ds-ka wixii ku jiray. Gaar ahaan waxaan usii baahanay maxay tablada ku jira. Weli waxaan u baahanay shayga indexkiisu yahay maxay zero, yani tableka u horeeya, yani qiimahan soo akhriyun aniga ii soo akhri. Intaa markaan samey xodhanaya waxaan u baahanayaa objectigayga dot waxaad ku samaysaa maxay connectionkiisa close ku samee, connectionkiisa maxay close ku samee. Save baan odhan, kabacdi xodhan start baan odhan. Bal waan tijaabinaynaa, ma shaqaynayaa mise ma shaqaynaya? Qaybtan baan tegayaa, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Tusaale waxaan odhanaya ninka Xamse la dhaho ii soo akhri. Kabacdi Xamse xaadi markaan egas e qoray, shayga meesha intii kale waa laga masaxay. Kabacdi waxaan odhanaya Axmed baan u baahanay, kabacdi Axmed baa laysoo reebaya. Sidoo kale waxaan u baahanay baan odhanaya Warsame, kabacdi Warsame baa laysoo reebaya. Kabacdi kaasuna intaasu inoo qabo, waa kala shaandhaynta. Marka hadda waxaan ku jeegareeyey maxay hal qiime, hal row. Haddaad u baahan tahay row labaad, yacni row lahayn column baan leeyahay, cafwan, waxaan leeyahay column, row, column labaad haddaan u baahan, intan baa copy ku qaaday. Intaan copy ku qaado ayaa odhanaya or baan halkan isticmaalaya ama shaygan labaad. Kabacdi shayga labaad maxaan ka dhigi? Kabacdi waxaan doonaan ka dhigaya. Tusaale waxaan odhanaya columnka waxaan ka dhigaya maxay ID-gaan ka dhigayaa. Qofka ID-giisna waa in lagu baari karayo. Kabacdi ID-giisa isaga wuxuu la mid ahaanaya maxay text box six. Text box six isbedeli maayo, waa halka qiimaha lagu qorayo, halka maxay qiimaha lagu qorayo. Kabacdi xagga dambe markaan tago waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Tusaale 1000 iyo haddaan qoro sideed, waxaa laysoo reebay maxay 1008. Kabacdi laba row, laba column ba haddaan wax ku change garayn karaya ama wax ku baari karaya ama xogta ku kala reebi karaya. Search garayntu iyaduna waxa maxay waa intaa. Waxaan samaynay marka koowaad connectionkii baynu object ka samaysanay, connectionkii baynu furnay, SQL data adapter baynu samaynay, select baynu nidhi, waxaad noo soo akhriday dhammaan xogta ka imaysa maxay tableka loo yaqaano student. Gaar ahaan waxaad soo akhriyaysa ama waxaad soo bandhigaysaa cidda markay student nameka uu la mid noqdo waxay text box six waxa ku jira, ama markay student ID gu la mid noqdo xogta ku jirta maxay text box six. Waxay samaysan wax loo yaqaan dataset. Datasetka waxaan waa shay memory cache oo shay xog si ku meel gaara inoogu haynaya, waa shay aynu u isticmaalnay xogta, waa shaygan u isticmaalnay inay xogta ku kala shaandhayno. Kabacdi waxaan u baahanahay adapt bayn samaynay. Adapt xogta waxaad nagu dhigtaa ds ka oo datasetkana shayga data grid view dataset xog ka soo waxay ka imaysaa maxay dset datasetkaas ay ka iman shayga memoryga qayb ahaan tablada ku jirta, tablkiisa ugu horeeya maxay ay xogtu ka imanaysaa ama shayga ugu horeeya. Connection baan iska soo xidhnay, save baan odhanaynaa. Kabacdi kaa markaan ka shaqaysano kuwa kale waxaan samaynaa maxay copy baan ku qaadi. Kabacdi waxaan tegayaa users baan tegayaa. Kabacdi users markaan tago text boxkan baan dul tegi, double click baan siinaya. Kabacdi double click markaan siiyo halkan baan dhigayaa. Kow halkan waxaan ka weynaya war text box six ma yahay horta halkan ama text box magaciisa ma yahay? Oo tusaale hadduu five noqdo, meeshan oo dhan five baa loo bedelaya, five bay noqon, halkan five bay noqon. Marka markasta text boxka double click lasoo siiyo halkaa lagu bedelayaa. Sidoo kale halkan waxaan odhanayaa war tablekeyga waxaa loo yaqaanaa maxay users baa loo yaqaanaa. Way sidoo kale columnkii u horeeya waxaa loo yaqaanaa maxay username, waan xasuustaa kaas, waan sii xasuusanahay. Kan koowaadna waxaa loo yaqaanaa maxay user ID. Labadaas shay baan u baahanay maxay inaan ku search gareeyo. Save baan odhan, inta kale waxba isbedeli maayaan. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahanay shayga loo yaqaana maxay tableka magaciisaan bedelayaa. Waxaan users baa la dhahaa, save baan odhan, F5 baan odhanaya. F5 markaan dhaho waxaan odhanayaa e search gareeyo. Xagga baan tegay userska, kabacdi admin baa ku jira. Haddaan wax kale qoro waxaa la sameynaya maxay xogta meesha ka baxaysaa. Markaan masaxaan xogtayda maxay way soo noqonaysaa. Haddaan admin qoro ilaa xaraf haddaan raaciyo wuu ismasaxayaa. Kabacdi searchiduna wax wey maxay waa intaa, waa in xogtii la kala shaandheeyo.
Oo xogti maxay la kala saaro, xogti maxay la kala saaro. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.